Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Reer Nabadii Nolol, waa idin salaamahayaa. Soomaali Maxamed meel walba taadiyada kaga sugan tihiin, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waa waaski Duqbilow ahaa, Kablow Faarax walaalkiis, macowkii ka yaraa Bashiir Ballaa Mataanaayen, Xasan Goro saaxiibkiis, Qarshow daraskiis ku noolaa Urawnaa Garsee Kuusaa Haajaa Bakaja Lagti Macalin Suuriya Banaaweyn shanta abaab qorin. Waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan. Waa wada ciidnay, waa maalintii saddexaad. Maasha Allah, dhammaantiin reer Nabadii Nolol aad baan idin salaamaya. Soomaali Maxamedna aad iyo aad baan u salaamaya. Waa guulaysanay. Waxaan ku guulaysanay in dalkanagii uu nabad ahaado. Waxaan ku guulaysanay inaan san nabad aan ku ciidno. Waxaan ku guulaysanay in dalkeennii Soomaaliya uu nabad yahay maanta, maasha Allah. Waa haddaanu nahay reer Nabad iyo Nolol. Waxaan ka guulaysanay Imaaraadka iyo Kenyaanka oo damacsanaa dalkanaga inay burburiyaan. Waxaan ka guulaysanay mucaarad qabiilaysan oo qabyaaladda aaminsan oo weliba qoriga caaraddiisa aaminsan ayaan ka guulaysannoon ka hor tagnay, u diidnay dalkanaga inay burburiyaan. Waa maasha Allah, waa Ilaahay mahadiis. Aniguna aad baan u faraxsanahay. Maalmahan xaafad joog baan iska taraaggii waa ka soo yara degtay, garkii iyo shaarbiina waan xiro, waad ujeedaan aad iyo aad. Soo dhawaaday, intaas kaftan weeye. Waxaan rabaa inaan laba iyo saddex idinku turtuuro. Maalmahan live ma soo gelin, waad arkayseen. Sababtaan live u soo gelina waxa weeye aniga iyo amiirkaygii mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxaa weeye dee xaafadihii iyo guryihii baa dib ugu noqonnay. Awooddiina waxaan ku wareejinay ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, mudane Maxamed Xuseen Rooble. Marka dee aniguna carruurteydii baa iskala joogay, darahaygaan qabsanayay. Madaxweynihii qarankana dee ururadii bulshada ee indhaha waa dalka Soomaaliyeed ayuu la kulmayey. Safara caleemasaarna waa tagay, maasha Allah. Dhakhaatiirtii, aqoon-yahanadii, dhalinyaradii, waxaasuu madaxweynaha la kulmaya, maasha Allah. Marka maasha Allah, xaaladdu marka waa deganayd, si wanaagsan oo qurux badan iyo sidaan ugu talagalnay bay u deganayd. Marka maasha Allah, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo, siyaasaddii iyo saxmaddii haddana waxay bilaabanaysaa 20-ka bishan haddaan ku jirno ee May, haddii uu Ilaahay yidhaahdo. Marka waxaan rabaa marka hal iyo laba inaan idinku tuuro. Reer Nabad iyo Nolol, annagu guushay dhinac annagay tahay. Madaxweynahayga waad ujeedaan. Hadduu jiifana muxuu u jiifaa bay leeyihiin. Hadduu ardayda la kulmana muxuu ula kulmay bay leeyihiin. Haddii uu ra'iisul wasaarihii Maxamed Xuseen Rooble Jabuuti tagana waxay leeyihiin muxuu Jabuuti u tagay. Marka aad iyo aad halkaa way degantay. Laba arrin baan rabaa marka inaad ii sheego. Maanta nimankii mucaaradkaa, saan horay u sheegayba, rag is haysto oo mabda qadiyadeed oo dalkan Soomaaliya lagu wadayo kama dhexeeyo. Waxa ka dhexeeya waxaa weeye wixii ka dhexeeyey jabhadihii 1991 ka dhexeeyey ee ahaa dalka Soomaaliya ha la burburiyo. Jabhadihii Soomaaliya ee 1991 soo weeraray waxaa reer galbeedka iyo waxaasaa dhaqaale siinayey. Hal midunbaa ka go'needa militariga Soomaaliyeed in la burburiyo ahayd, iyo ciidanka Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeed in la burburiyo keliya unbaa qolada ka go'an. Wax mabaadii ah oo road map oo dalka Soomaaliya hadday la wareegaan ay ku hogaaminayaan ummadda jisnin ta maanta taagan iyo wiyagan iyo bilihii lasoo dhaafay taagnina taasay. Nimanka mucaaradka sheeganayo ee qabyaaladda dadka ku kiciyey, ee qurunka dadka ku kiciyey, ee road map ama road plan ama blueprint oy dalka Soomaaliya hor ugu wadaan oo u dejisnaa ma jirin. Just keliya waxa Imaaraadku iyo waddamada cadowga inagu ah ay dhaqaale ku siinayeen wuxuu ah in ciidankanaga Soomaaliyeed oo awoodeystay in awooddiisa la nusqaamiyo, in wiilashannadii gabdhahanaga Soomaaliyeed ee dalka Soomaaliya u kacay in la niyad jibiyo oo qabiil lagu niyad jibiyo ayuu ahaa qorshahooda. Dhaqaalahay soo qaateen Imaaraadka iyo Kenyaan ka soo qaateen kaasuu ahaa. Kiina markii ay ku guuldaraysteen oo aqoon-yahankanagii iyo amiirkanagii Soomaaliyeed iyo ra'iisul wasaarahanagii Soomaaliyeed ay arrintaasi ka hor tageen oy dareemeen oy si aqoontooda ku dheehan tahay oo aqligooda ku dheehan tahay ay uga hor tageen ee la fashiliyey, magaraysaa, wixii ayagu markaasi ee excuse ka dhiganayeen inay dalkan iyo ciidan ku burburiyaan ay rabeen looga fuqay, ayagiiba hadda dib isugu soo noqdo. Ud arkaysaan maanta warqad bay soo saareen oy leeyihiin Midowga Musharaxiinta ayaa warqadda soo saaray. Warqaddaasi af Ingiriis bay ku qoranto, waana dacwo loo dirayo qolada international community. Warqadanna waxaa ka dambeeya waa Imaaraad.
Iyo waddamada markaas aan jeclayn dalka Soomaaliya wanaagiisa. Warqadda marka waxay leedahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble dhexdhexaad ma aha, ee safarada uu baxaya waa waqti lumis iyo dacaayad raqiisa oo markaasi ultima hadalka gunaanudkiisu ay rabaan inay yidhaahdaan kuma kalsoonin ninkan, oo fowdadii iyo buuqii inay sii socoto ay diyaar u yihiin. Warqaddii social media iyo baraha bulshada meel walbataa lagu faafiyey. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo xisbiyo kaleeto oo magaranaysaayee mucaarad ka tirsanaa oo ay ra-iisul wasaaraha isku qabiil yihiin yaa arrintii ka hor yimid. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo siyaasiyiinta isku reerka ahayeen oo beesha ra-iisul wasaaraha ka soo horjeedo arrintaasi waxay yidhahdeen lagalama tashan, shaksi baa isticmaalay magaca musharaxiinta isticmaalay bay yidhahdeen. Warqadda qofka soo saarayna waa nin la yidhaahdo Cosoble oo xildhibaane oo wadaad hore ahaan jiro Soomaaliyeed yaa warqadda, iyo nin kaleeto asna magaciisaan garanay, laakiin asna musharax baan ahay yidhaahdo, iska asana low level. Raggaasaa warqadda soo Cabdiraxmaan marka waa ka hor yimaadeen. Halkaa marka waxaa ka caddaatay oo ummaddii Soomaaliyeed aan rabaa inaan u bayaaniyo in nimanka mucaaradka sheeganaya ee musharaxiinta ee qabiilka ku kiciyey ee dadka Soomaaliyeed ee ciidankanagii damcay inay qabiil u kala geeyaan inaysan ahayn rag mabda ahaan iyo qadiyad ahaan iyo ma garanaysaa waxa ay idaacadaha la taagnaayeen wax ka daacada inaysan ahayn, wax midaysanna inaysan ahayn. Taasi waa qodob. Qodob kale waxaan rabaa isna inaan ka hadlo oo rabo inaan idiin faahfaahiyo oo si fiicanna wax u dareentaan. Waxaa la yidhi gaalka dil gartiisana siiya. Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo mucaaradku waa dhawaaqeen, waa u tanasulay, filaduu joogaa, howlihii shaqada ee dastuur ilaalintii shacabkii Soomaaliyeed inuu kasbado u yeerto hooshiibuu ku socdaa. Waxaa la yidhi marka arrintu marka halkaa amnigii iyo wax walba lagu wareejiyey ra-iisul wasaare, yaa maanta waxaa idaacadda yimid oo yidhi ka hadlay ninka la yidhaha Muuse Suudi Yalaxow. Mooryaantiina Facebookay wareegayaan, nin baa la dilay aan garanayn. Ninka intii la dilay baa god qashine lagu tuuray. Waxaa la yidhi ninka wuxuu ka mid ahaa ciidamadii mooryaanta ahaa ee weerar ku soo qaaday meesha la yidhaahdo Muqdisho ee isbaarada inay dhigtaan doonayay buu ka mid ahaa. Okay, Muuse Suudi Yalaxow baa idaacaddii yimid, wuxuu yidhi Farmaajaa rag ku soo dirayoo Farmaajo eedi dusha ka saaray, asoon kiiskii baarin, caddayn u haynin, xaaladda jirta uusan ogeyn, yuu eeddii wuxuu dusha ka saaray madaxweynihii dalka Soomaaliya. Wuxuu ku hanjabay oo u hanjabay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roblana waa u hanjabay. Wuxuu yidhi waa inaad ma garanaysaa soo qabataa raggii arrintaa ka dambeeyey, waa in miiskaa soo saartaa raggii nooca ka dambeeyey. Okay, hadalkaa dambe waa wanaag, laakiin hadalka hore ee madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed qof la dilay uu dusha ka saarayo oo annagu aan ognahay xogtii iyo arrintii ka dambaysay oon la soconno, oo ummaddii Soomaaliyeed ee Muqdisho joogtay ama arrintan u dhuundaloshayna ay og tahay in dad waaweyn oo meelay qabtaan garala oo laga celcelinaya xaaraantii isbaaradii laga celcelinayo inay sidaa u hadla horta waa qalad. Muuse Suudi Yalaxow, raggii kula da'daa waa dhinteen adeerow, dhimashaad sugaysaaye, dhimashada intaad sugaysidna ducayso. Aniga intaasaan ku leeyahay, dhimashada intaad sugaysid kolley waad dhiman, qaado cadariiq inaad ku dhiman. Oday weyne waa yeel baa tahay, karaamo iyo sharaf kaga tag dalkan oo magac kaga tag dalkan. Halkaa intaad soo istaagtay maalin walbeeta hadal beene ha ku hadaaqin. Miyaad caddayn kartaa inuu Farmaajo amar ku bixiyey inuu ninkaa la dilo? Miyaad caddayn kartaa in ciidan madaxweynaha ka amar qaato ay dil ka fuliyeen Muqdisho? Intaasoo dhan ma caddayn karta, laakiin annaga kuu caddaynayna qofka dilay. Dhegeyso, ra'iisul wasaaraha aad amartay eed u bootaysay kolley de qabiil kaama hooseeyey, waa nin Habargedire, uu soo qabanayaa, waana laguu caddeyn. Adigu marka haddii aad dhaartii aad Muusow sheegtay ay kaa dhab tahay, qorigaaga qaada ee wiilkaa qofka qashinka ku riday meedkiisa doon. Anaa kuu tilmaamaya hadda, dhegeyso. Wiilkan horta askari buu ahaa, weliba ciidamada sida qaaska ula socdo ninka la yidhahda Saadiq John ayuu ka mid ahaa. Dhegaysta, wiilkan ay ku leeyihiin ciidamadii mooryaantu ka mid ahaa waa runtood. Wuxuu la shaqaysanayey Saadiq John. Saadiq Johnna afar qori iyo lix qori buu haystaa uu ka naxaa oo uu ka dhacay dowladda ka dhacay. Saddex qori iyo afar qori oo uu dowladda ka dhacay, oo markii gartan iyo arrintan buuqa socotayna uu yidhi anaa gacanteeda ku soo gato, waa qoryahayga. Muqdisho xoolo lama dhaqdee, qoryaa la dhaqdaa, aan idinka dabageeyo.
Meesha caasimadda Muqdisho la yidhaahdo, xoole iyo geel iyo ari iyo tukaan dadku inta badan ma dhaqdaan, dadka qoryay dhaqdaan. Wallaahi been maaha. Hebel qoryuu leeyahay, lix qori buu leeyahay, heblaaya toddoba qori bay leedahay, hebel kale siddeed qori buu leeyahay. Wax noocaasay dadkanagii horta ku dambeeyey. Insha Allah waana laga guurayaa. Hebel afar qori buu leeyahay. Wiilkaa wuxuu la socday oo bodyguard iyo ciidamadiisa ka mid ahaa Saadiq John. Saadiq John buu qori ka qaatay oo kala baxsaday. Saadiq John ayuu qori kala baxsaday. Waa sida xaqiiqda dhabta jirta way, dhegeysto. Saadiq Johna nin maafiyo oo naxariis qaba ma ah, waa maafiyo, naxariis ma leh. Ha loo ogaado Soomaalida. Wiilka yarna waa isku qabiil, waa nin Habargidire oo Saadiq John habargidirnimo ku difaacayo, dagaalka kala qayb qaatay wey. Hadalka aad u dhegaysto. Wiilka yare la dilay, qashinka lagu riday, waa wiil Habargidire oo Saadiq John isku reer yihiin, way isku cid yihiin, isku jifo. Waa Saruur, laakiin kanna waa Saleebaan ku difaacay. Wiilkii maadaama lacag la'aan ku dhacday oy bisaarad meeshii ka jirto oo dhaqaalihii aan ognahay meeshay bareen horeyna anoo Duqbilow nooga sii hadlay iyo wiilkii dee waa balwad buu lahaa, nin balwad lahoo jaad cunayo marqaansano, lacag baa loo baahan yahay. Saadiq Joonkiina wixii buuqbuuqii iyo geelii iyo macallaantiina waa dhammaatay, waa isku soo dhammaatay. Kii yaraa qorigii buu qaatay, suuquu geysto, waa gatay. Saadiq John iyo qoriga keen bay yidhahdeen. 2 wiig xogtaan ognahay de, wiig iyo 2 wiig wax noocaas yuu sidaa u daba wareejinayo lahaa, meel baan kaga tago, haddaan ka soo qaadaya, meel baa joogta, xagga joogta. Ugu dambeyn markuu qoriga laga soo saari waayo, Saadiq Johnna qoriga de waa ilmihiisii oo kaleeto wey, aad iyo aad dee mooryaantiisii buu u diray. Kii yaraana waa dileen, eriyada lagu dilayna waa eriyadooda wey. Dhegeysto, Muuse Suudi Yalaxow, wiilkaad u doodaysid waa wiil Habargidire. Ninka dilay, qoriga u dilay ee uu qoriga kala baxsaday waa nin Habargidire oo Saleebaane. Marka Saruur iyo Saleebaan yaa isu dilaya xabad qori ah. Heerkaasaad maraysaan mooryaanay, ma garanaysaa? Laakiin toolweynaha dadka Soomaaliyeed ee qabeelada ka dhashay, mooryaantaas mar hore ay beri ka istaageen oo yidhahdeen qof qori wato oo dowladnimada ka soo horjeedo beri baan ka nahay bay yidhahdeen. Oo dadkaas Soomaaliyeed mooryaanta loo macnaha loo ceebeyn maayo, loo aflagaadeyn maayo oo wax xun looga sheegi maayo. Saleebaan waa dad sharaf leh, waa dad karaamo leh, waa dad cizi leh. Beesha Saruurna waa beel sharaf leh, beel karaamo leh, beel cizi leh weeye, oo sheekh iyo shariif leh weye, oo madaxa noo saaran oo karaamaysa weye. Laakiin wiilkan Saruur waxaa dilay, xogta dhabta waxaa weeye, ninkaa Saadiq John ee askariga u ahaa ee qorigiisii uu ka gatay yuu u dilay. Hadalkayaad dhis weliba si ay ugu quus qaataan Habar Gidirta kale qoryaha u haysa Saadiq John inaysan qoryaha kala baxsan, aysan ka gadan, yuu arrintaa u sameeyey. Marka reer Nabadii Nolol intaa un baan rabay inaan clarify ku sameeyo. Madaxweynihii Soomaaliyana awoodda wareejiyaad tirahdeen, waa wareejiyey oo wuxuu ku wareejiyey, ma garanaysaa, ra'iisul wasaarihii dalka. Ra'iisul wasaarihii dalkana doorashuu qabanayaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdana. 20-kay kala caddaanaysaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdana. Caleemasaarka mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo yaan anoo Duqbulowa ka soo qayb galaya. Marka waxaa idin leeyahay, reer Nabadii Nolol, share gareeya cajaladan, gaarsiiya page walba iyo meel walba ku tuura, yaana laga guulaysan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.